Nin sharaxan oo SSC u sharaxan maaha, waa nin ganacsada ah, Nairobi hadduu iska degan yahay, halkaasuu jooga. Waraysi buu bixiyey, waraysigiisa dad badan ba meelo badan kale la aaday. Isagu wixii meesha waqtigii hore ka jiray iyo waxyaabo badan buu ka hadlay. Waxaan rabaa isaga hadhow inaan hal kelmada ka idhahdo. Waaya laandheerayaal, waxaan rabaa inaan sidoo kale idinku daro shir baa maalmahan wuxuu u socday beesha Garaad Cabdalle ee Warsangeli, magaalo la yidhaahdo Wardheer miyaa laygu yidhi, ayaa horta shir uga socday. Maanta shirkii waa soo gabagaboobay. Beeshaas go'aamay soo saarto. Runiyo anigu beeshaa waanba arkayoo go'aamada ay soo saareen xitaa dowladuhu ma soo saaraan runtii, absolutely sida ay wax u soo qoreen. Kuwiin aad baan kuu salaam, kuwiin aad baan kuu salaam. Inaad Cabdikariinu Laascaanood ka waran? Inaad Laascaanood caasimad weeye. Inaad waa caawa waxaanu soo saarnay waxyaabo badan. Laascaanood magaalayna caasimad bay noqotay, central bay Soomaaliya o dhan baa joogta. Inaad caasimad Laascaanood tagtay, inaad adduunka hadda la tartamaysa magaaladaas. Horumar ballaaran baa ka socda, waa magaalo ammaan ka jiro, nabadgelyo ka jirto. Maanta cidina aan isku haysano, magaalo madaxa oo ummad Soomaaliyeed degan tahay oo hay-ada ka shaqeeyaan oo UN degan yihiin oo cid walba joogta. Waayahay, inaad hadalka ha igu daweyna. Waaya, aad baan kuu salaamay. Waaya, waxaan rabaa hadalkii, waxaan rabaa shirkii maanta nimankii Garaad Cabdalle iyo Warsangeli. Horta runtii shirkaa usoo gabagaboobay maanta, qodobaday soo saareenna waan arkay. Waa runtii waxaad moodeysaa beeshaas say wax u qortay, xitaa dowladuhu saa wax uma soo qoraan runtii. Absolutely qoraal qurux badan oo diyaarsan bay horta soo saareen. Qodobada ay tiigsanayeen dad badanna way la hadleen. SSC baa qayb ka ahayd, Puntland baa qayb ka ahayd, beesha Maxamuud Harti baa ka ahaa, Hartiga degan baa qayb ka ahaa. Runtii markaa beeshaasi shirkooda waxaad moodeysaa iyagoo isku duuban oo aan cidina u talin oo cidi shira oran oo waxa weeye waana beel ka mida beelaha Warsangeli runtii. Waxa ayna xoojinayeen shirkii Ceelbuh oo markaa iyaga qayb ay ka ahaayeen. Go-aankeediina waa waxay yidhaahdeen waxa meesha qodobada ku qornaa in la fuliyo waana khasab, waana lama huraan qodobadaas meesha ku qorani. Sida shirkii Laascaano 9 3dii February wixii SSC ay ku heshiisay loo fuliyey oo maanta Cabdiqaadir Axmed Ow Cali madaxweyne ugu yahay oo xoog iyo xeeladba lagu fuliyey ayuu ku saabsan yahay kaasina in masiirka wixii Ceelbuh lagu heshiiyey in la fuliyo. Waqtidu doonaha qaato, waa laga yaabaa inuu yaro daaho, laakiin at least marka dambe waxay noqon doontaa shir walba laysugu yimaado in halkaa marjac uu noqdo, ay dib ugu noqdaan. Waayahay, shirkaa wixii kasoo baxay gadaal baan idinkaga sheegayaa. Waxyaabaha waraaqada ku qoran waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka ilaaliyo, laakiin soo dhawaada. Waayahay, warar badan baa ilmaadareeya jiray. Waxaan rabaa marka inaan bal wararkaas oo dhan wax idinka sheego. Horta aan hadalka ku bilaabe. Anigu horta Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, madaxweynaha ruuxiga ah, wax dhaama horta ma hayno. Hadda ololihiisii baa soo dhow, waa loo ololeynayaa. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ruuxiga ah, yaa rasuulka SSC, cid ka dhaanta male hadda. Ninkaasu waa sharxan yahay, waxa weeye waana loo badinayaa inuu hadda dib usoo loo dooranayo. Ummadduna waxa weeye runtii way ku qanacsan tahay. Baarlamaanka qoladii joogtay ayay dib u soo celiyeen runtii, oo inta badan baarlamaanka hadda lasoo xulayo waa qoladii markii hore joogtayba. Marka runtii waxaa la rabaa Cabdiqaadir meesha inuu siyaasaddii bartii ka wado, miiska bahasha miiska ka garaaco, inuu 90-ga halka ka garaacaa la rabaa, xagal inuu wax ka garaacaa la rabaa. Ha siyaasadda bariga, tan galbeedka, tan Soomaaliya, tii doonta ha ahaatee, inuu qaabkan hadda siyaasadda uu wado dadku way ku qanacsan yihiin runtii. Marka ololihiisiina waa soo dhow yahay, isagana waxaan rabaa kelmad inaan hadhow ka idhahdo. Waayahay, soo dhowaada laan dheerayaal. Marka waxaan rabaa walba ilmaadeerayaal garaaca. 1000 haddaad marinaysaan, hadhow haddaan qof soo qabto meesha iga madoobaanaysa. 10 soo gaadhsiiye ilmaadeeraya, 10 soo gaadhsiiye. Haddii kale way iga madoobaanaysaa. Haddaad caawo dhan garaacaysaan hadhow waxba ii tari mayso, sababtoo ah marka hore haddaan la soo kicin waa yar, hadhow waxba ma tarayso, wallaahi waxba ma tarayso. Hore aad u aragteen ilmaadeer intiina ila joogta ayaan dhaweyd baa dhibaatadaas igu dhacday. Garaaca ilmaadeer intiina jaaniska hayso haddeer, haddaad garaaci kartaan garaaca, hadhow waxba ha garaacinina, kor u soo qaada haddeer inta ay magaranaysaa uu cusub yahay. Waaya ilmaadeer soo garaaca, haddii kale hadhow wuu iga istaagaya. Hadhow si kastaad u garaacdaan waxa weeye waxba kama bedelmayaan, inaan damiyeyn noqonaysaa ka baxo oo dib u soo istaadho markaana. Waaya, marka garaaca ilmaadeer, intaa waa idinku boorinaya. Waaya, waxaan rabaa Horta gaadhigii shalay baan waxaan rabaa inaan wixii kasoo kordhay idinla wadaago. Gaadhigaas sidaan shalay idiin sheegay, qoladaas waan soo hubinay, iyagay ahaayeen, qoladaasay ahaayeen. Cimraan yaryaraa laygu yidhi. Cimraan meelay naga soo galeen annagu garan maayo, maaqaan meelay degaan. Wuj waxaan malay Burco iyo Shiikh iyo dhinaca wax kashay degan yihiin. Kolay annaga deegaan ma wadaagno, waanu maqalnaa magac ahaanta, laakiin waa reeraha Habar Jecla sheegta oo magaca dallad, maxaa la yidhahdaa, dalladan Habar Jecla dadka ku dhuunta wey. Sidoo kale saan filaya qabiil caadi oo meel degan ma aha saan filayo, laakiin de waa dallada ah, waayo dad badan bay kaga kooban yihiin baan filayaa. Habar Jecladu waa haaf ka mid a nimanka reesha Isxaaqa ah, marka magacaa kolley way ku wada qaraabtaan. Gaadhiga horta iyagaa lahaa. Markii ugu horreysay waxay yidhaahdeen qolada Ceerigaaba degan, waxay yidhaahdeen Warsangeli baa gaadhiga leh, laakiin mar waxay yidhahdeen Majeerteen baa gaadhiga leh. Iyagaa yidhi, yaa yidhahda mataqaana? Kuwa Ceerigaabo ee Yusra Hartida baa waxaa shuba tiifiyadoodii waxaasay la taagnaay, ama waxay yidhahdeen reer hebel baa hantida lahaa. Wax saasay shubaan oo aad ula yaabay. Moogta waa moogtahay, waa qeyb munaafaqada ka mida weeye. Laakiin gaadhiga cidda lahayd iyo cidda wadatay iyo meeshuu kasoo sharaacday intaba waanu hayn, niman information hayaanu hayn. Waxaanan hubin ma ahayn gaadhigu, ma ahayn 100% baanu hubnay cidda lahayd, meeshuu kasoo baxay, cidda aan meeshuu marayey, meeshuu markuu Hargeysa kasoo tegay waanu ogeyn, markuu Burco yimi waanu ogeyn, markuu Ceergaabo yimi waanu la soconay. Intaasba waa la soconay. Dad baa noo saaraa dhakadiisa. Wallaahi wallaahi, gaadhiga ma ahayn gaadhi aanu iskayaga isaga raadsanay, ma ahayn gaadhi waddada iska marayey. Informationkaanu hayn. Gaadhiguna waxa saarnaa baan idiin sheegaya. Gaadhiga horta raashin ma saarna, waxaa saaran laabtoobyo, waxyaabaha elektroniga ah, mobilo iyo laabtoobana saaran intooda badan gaadhiga. May la socotaan? Horta hadalkayga ma maqlaysaan? Marka qoladan hadda bahalka yarkaa joogta afkay kaga hadhayo, annagay wax nagu eedeeyaan, waxay yidhahdaan waxaad noqoteen isbaaraad dhigateen iyo waxay nagu akhriyaan. War kuwa iyaga cidimo ma sheegano ilmaadeen. Annaga nimankaan waxbaan isu soo celinaa. Annaga imisaa wax naga maqan? Wax badan baa naga maqan, cidina ma sheegato. Hub baanu kala haysanaa, qaniimooyin badan baanu kala haysanaa. Miyaanu isu sheeganaa? Maya, isuma sheegano, isuma sheegano. Iyaguna ma soo doonan karaan. Bal wakaas ha u yimaadeen, ha soo doonteen, waa kuwaas ha soo hadal qaadeen. Xitaa ma soo hadal qaadeen. Miyaad aragtay wax hadal hayo meel laga sheegay? Miyaad aragtay iyo cid hadal haysa? Ma jirto, ma jirto, absolutely ma jirto. Xisaabtaas buugga lagu daraya, kuwii hore unbay raacayaan. Waa xaqiiq wey. Meel adeer gacaliya lagu xisaabtayna ma jirto, meel wax laysugu celiyena male. Ilaa iyo 2023 anaga reerkaa waxba nagu isuma celino, absolutely. Marka mama soo hadal qaadi karaan iyaguna haddeer. Marka runtii, marka horta gaadhiga waa sida la ii sheegay, waxyaabaha electroniga ah baa saaran, laabtoobyo iyo waxyaabahaas ay u badan yihiin. Anigu saan maqlay, waxaan moodayay marka hore inay raashin iyo waxaas iyo saaran yihiin baan moodayay, laakiin dib baan waxaan ka ogaaday adigu electronic baa u badan, laakiin waxyaabo kale oo waa saaran yihiin anigu saan maqlay warkuu igu soo gaadhayo. Gaarigana qoladaas hadda gaadhiga iskale dhowr mar baa loo digay. Ma aha ilmaadeer hayaan markii ugu horreysay, dhowr mar baa loo digay. Digniin way qabeen oo mar labaad digniin baa la siiyey. Digniintaa marka qofka hadduu kasoo xadgudbo oo uu indhaha iska soo tiro, annaga horta badanaa ma garanaysaa, aad bay nooga fogaadaan oo way naga dhuuntaan. Aad bay horta meelo badan bay maraan oo aada u shishaysa, waayo meelaha ciidamadii ka dhow yihiin maba soo maraan, mana u dhowaadaan. Xaggaa sanaagtaa shishay u carari jireeno ama aqaan maaqa meelay ka geli jireen, laakiinse dee waddada uun meel wadda uun baa loo maraa uun. Haddii baasheer loo socdo waa khasab meelaha aanu joogno in lasoo maro, waayo waddada Ceergaabada ee meeshay ka baxdo iyo meeshii degan marto oo no waa la yaqaanaa. Marka runtii meel walba gaadhi soo mari karana dee ciidan baa degan oo waa isbaaraa taala, sababtoo ammaanku dee waddo lasoo marayo xagga lagaga soo gelayo waa inay iska difaacdaa mar walba. Marka runtii waa laga warhayaa gaadhigaa. Marka qoladii halkaa joogtay wayba inkireen. Iyo Habar Jecladu waxaan ka yaabay qoladan weliba Yusra Hartidu wax ka inkiraad badan. Waxaanu qabanno waxay yidhahdeen annagu ma aanan lahayn. Maalin dhexdaas waxay lahaayeen gaadhi hore ay lahaayeenna waxay lahaayeen Majeerteen baa lahaayo alaabta raashinka Majeerteen baa lahaay, Majeerteen alaabtiisa qabsateen bay lahaayeen. Waanba la yaabay, waan aad baan ula yaabay. Waa hantidoodii bay inkirayaan, ka warram waxoodiiba intay inkiraan Bay waxay leeyihiin annagu ma aanan lahayn. Ilma adeeraya hadadayn lahayn dad iyaga leeyihiin reeraha leh waa iyaga u imaanaya, idinku iska daaya. Marka halkan ay oo la yaalay waaba niman xanuunsanaya, nimanku waaba niman xanuunsanaya. Midda kale, hunguri baa qaadayoo deegaanada colaad baa ka jirta, halisna wey. Qofka halkaa hadda isku soo aaminay isagaa bilaa caqli ahaa. Hadduu naftiisa badbaad, hadday badbaadeen bay brosideen nimankaas. Anu saasaan aaminsana, sababtoo ah qofka halkaa isku soo aaminay oo wuxuu aaminsan yahay inaan Cimraan daynayno miyuu u aaminay niyo? Horta waaba la yaabay. Yaa ma Cimraan baa nahay baa ma Cimraan baa nahay busiir baa lagu sii daynaya, ma garata? Akhas bay soo qorisaa taas. Talow gabadh ba waxaa dumarkaasa waxaa soo gabadhaas soo qoris miya mise waa nin wux waaya? Cimraankan waan la yaabay. Marka Cimraanna maxaa noo keenay baan waa waalidooda, waa cawaan bay ahaayeen. Xaafadihiina joogaa lagu yiri, waa loo digay, amar baa la siiyey. Kuwan meesha jooga ay leeyihiin ciidankooda ay sheeganayaan, ciidankooda iyagaa gacan kuga bada. Maxay qabtaan ciidankoodu? Meel bay difaac kaga jiraane. Horta ma dhaqdhaqaaqaan, ma dhaqdhaqaaqaan, meel bay difaac kaga jiraan oo leeyihiin xaggee layna ka soo weeraraya? Ila Sanaagoo dhan annagaa joognay inta badan degane. Iyagu waardiye difaac bay isaga jiraan oo way baqayaan, niman baqayo futada dabada ku haya wey. Yaa wixii la sheegan jiray oo Sanaag oo dhan duleedka Cerigaabaan isugu keennay iyagoo dhan, halkaasaan kusoo shubnay. Meel kale ma joogaan maanta, ma joogaan. Waynu ku khasban yihiin, qabiil bay noqdeen. Inay qabiil yihiin baanu intusaynaa, reer bay noqdeen. Inta reeruhu joogaanna dabkaa laga saaraya, wixii ayna deganayn oo dhan waa laga saaraya. Waa hadda ay difaac ka dhiganayaan oo gabaadka ka dhiganayaan, waa xaqiiq. Ma sii joogayaan, ma sii hadday iyagu aaminsan yihiin inay sii joogayaan, way sii joogi lahay. Habar Jeclo berigii ay qabsatay ee Siilaanyo qabsaday, Kalshaale isku qaadeen. Kalshaale may deganayn. Maanta Kalshaale waa meel niman reer Hagare degan yihiin wey, oo intaasoo soo kilomitr Qorluga ka soo sokaysa. Berigaasay isku qaadeen. Xukunka qolo markay qabsato meelay isku qaadaan, moogta dhulboob bay bilaabaan meel. Hadda waa qoladan Yusra Hartay, waa waxay bilaabeen oo Sanaa ka bilaabeen inay yidhahdeen dhulka oo dhan annagaa leh, Ceerigaaba annagaa leh. Waagi hore may hadli jirin, xaafadahay joogi jireen. Miyaad aragtay weligood iyagoo hadlaya? May hadli jirin. Sababta keentay mataqaanaa hadda waa macnaha xukunka Cabdiraxmaan Ciraa yimi, isagana waa laga takhalusaya. Waddadaanu marinayna annagaa marinayna. Ma sii joogi karaan. Siyaasadda 10-ka sano oo soo socota may sii waaraysaa? Ma sii joogi karto. 15 sano, 16 sano ka hor bay ahayd markay Bahasheer yimaadeen. Boqorka intii ayaantii la dumiyey dhowr iyo toban sano Habar Jeclo ka hor timi oo tiri waan dhisanaynaa. Waxaasi waxay ahaayeen waxyaabo ay ku dhaqmaan bay ahayd. Annaguna waanu naqaanaa, cagaftiina weli waanu haysanaa gacanta. Markaan u qaadnana waxaan ku dhulkaanu dhigayna iyagoo dhan. Iyagu waxay rabaan ha akhriyeen. Hadday iyagu aaminsan yihiin xiniye ay kusii joogi karaan, dee dhul sidaa laguma hantiyo, ilmaadeeraya. Mee dhul baasaa lagu hantiyaa? Maya, laguma hantiyo. 100 sanona ka soo wareegtay deegaan aadan lahayn, maalin maalmaha ka mida in lagaa kicinayo ogow, taas waa xaqiiq. Waa laga yaaba fursadaha yaryarka ah ee siyaasadda yarta ee hadda jirta inaad ku dhex noolaatid, laakiin kuma sii waari kartid. Waa xaqiiq wey, kuma sii waari kartid. Fursadaha yaryar oo hadda jira laga yaaba inay waxyaaba kaa yara celiyaan, haddii ay meesha ka baxaan kuma sii dhex noolaan kartid, absolutely. Gobolka Sool siyaasadii lagu joogay meesha way ka baxday maanta. Gobolka Sool oo dhan waa taa, maanta waa dowlad kalaa joogta. Siyaasaddii markii hore lagu joogay maxay ahayd? Siyaasad maxay ahayd? Deegaanka ka dhex jirtay bay. Maalintii deegaanka siyaasaddaasi ay ka dhammaatayna, maalintii Gooja Cadde la qabsaday, maxay Guumaysu joogi waaye oo Yagoori u joogi waaye oo Adha Caddeeye u joogi waaye? Bal Ilaah baa idinku weydiinayaa, intaasba way joogeen, maxay u joogi waaye? Maxaa keenay inay Og ugu yaacaan? Waxaan idin tusayaa, macnaha waxaan idin tusayaa wuxuu meel hadday qabsadaan waa sidaa, ma joogi karaan, waayo gobolkoodu ayaa dhacay. Waa xaqiiq wey. Waayahay, gaadhigaa marka waxaa la ii sheegay kuwii qoladii Habar Jecel halkaasi kasoo calaacalaysaa, dad bay la soo hadleen baa la yidhi, laakiin ciidanka dee haye nimanka systemka ku jira weeye. Gaadhiga isaga keliya maahay, afar shan gaadhi oo kalea jira oo jooga oo sharci darro kusoo maray meeshan. Waa la hayaa, cidina kama daba imaan, cidina ma soo sheegin, mana ay kasoo hadleen tviyada iyo dhulkaa iyo shubtooda ay u baxeen. Annaguna shubtayadaan u baxnay. Kuwo horlena waa lasoo qabanaya haddii ay sharci darro kusoo maraan. Kuwo horle ayaa lasoo qabanaya hadday kusoo maraan oo joogi waayaan, waa lasoo qabanaya. Xoolaha iyo dadkaba waa la qabanaya, waa xaqiiq. Marka sidaasaan idiin sheegayaa. Annaguna haddee wixii hanti dadweyne haddii la leeyahay, Hanti badan baa naga maqan. Hantidaa dadkayga maalintii loo soo celinayo oo dhul iyo hanti iyo wax walba ay ku jiraan, maalinta loo soo celiyo waa laga yaabaa in laga xisaabtamo. Kuwana intaan kasii hayno waan kusii shaqaysanaynayo, ama ciidamada aan wax ugu qaado ama raashinka aan ugu siine, waanu wadanaynaa, waanu kaxaysanaynaa. Waa qaniimo Ilaahayna siiyo. Ha, waa la isticmaalaya. Iyagana xabsigaa Laascaanood bay ku jirayaan. Nimankaasi wax la qabayaan. Waktiga ay nimankaasi soo baxaan unbay soo baxayaan. Hadda lasoo dayn maayo waktigan, idina ma soo dayn, sababtoo ah nin sharci darre deegaanka kusoo galay, amar la-aan kusoo galay, indha la-aan kusoo galay waaya. Waxba marka dadka idinku ha isku turtuurineen. Caawa waxaan arkaya kuwa iyaga oo meelaha ka qaylinaya, waxay leeyihiin Puntland waa inay la hadashaa. Horta Puntland waxba idinkama haysato. Puntland hadday wax idinka haysato, wataas u doonta. Yaa wax idinka haystaa Puntland? Miya hadda wax idiin soo daynaysa Puntland? Maxaa annaga iyo Puntland maxaynu kala nahay? Kuwa informationkana soo siiyey hadda doonaan waa reer Puntland. Maxaa annaga naga galay? Horta niyo cawaan baa tihiin. Meesha waa qoladan horta Yusra Xarti wax ka leef leef badan moogto, waxyaabaha aanu dhaqanka aanu ka yaabnay. Alla niyo nimanku wallahi naf jecela, naf jecela. Waxaa heerkaa gaadhsiinaya oo hadda inay Soomaaliya isku dhiibaan ku khasbaya oo hadda ay u daba ordayaan wixii qaranka ay dhihi jireen intay ka tanaasuleen bay Soomaaliya.